Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad tahay qof jecel jimicsiga lugta, aan kugula taliyo inaad maalin kasta socoto muddo 30 daqiiqo ah haddii aad awooddo, isla markaana aan kuu sheego 10 faa'iido oo uu jimicsiga lugta ahi jidhka u leeyahay, waxaanay kala yihiin: 1, wuxuu guud ahaan wanaajiyaa caafimaad qabka jidhka. Daraasad la sameeyeyna waxaa lagu sheegay in dadka sameeya jimicsiga lugta ay inta badan ka badbaadaan xanuunada ku dhaca wadnaha sida wadna istaagga. 2, wuxuu wanaajiyaa marinada dhiigga ee jidhka oo dhan, waxaanu ilaa xad hoos u dhigaa halista dhiigkarka. 3, wuxuu hoos u dhigaa miisaanka badan ee jidhka, waxaanu dhisaa murqaha caloosha. 4, wuxuu ka hortag u yahay kansarka ku dhaca mindhicirrada. 5, wuxuu jidhka ka hortag uga yahay xanuunka sonkorowga. 6, wuxuu jidhka ka sifeeyaa subagga saayidka, sidaa darteedna wuxuu ka hortag wanaagsan u yahay halista kolestaroolka dhibka leh. 7, wuxuu wanaajiyaa shaqada maskaxda, waxaanu kor u qaadaa xasuusta qofka. 8, wuxuu jidhka ka caawiyaa inuu soo daayo dhammaanba hormoonnada muhiimka u ah jidhka. 9, wuxuu dhisaa lafaha, waxaanu kor u qaadaa caafimaad qabkooda. 10, wuxuu jidhka siiyaa farxad iyo deganaansho badan. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Mahadsanidin.